الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Waa xalaqadeennii labaad ee bishan Ramadaanka ah waan ugu talagalnay xalaqaadkii tadaburka Qur'aanka ah. Shalay waxaan ka soo sheekeennay Suuratu Racdi, maantana waxaan ka hadlaynaa Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim waxay ka kooban tahay, walaalayaal, 52 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha ku bilaabmay xuruufta googo'an ee loo yaqaano alxuruuf almuqataca. Allah wuxuu ku bilowday: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, kitaab anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid, Allahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Sidaan horeba usoo sheegnay, xuruufaha Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaan oo garanaya macnahooda dhabta ah, balse waxay kutusayaan nebinimada nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo nebinimadiisa ay kutusaysaa, iyo Qur'aankan inuu yahay mucjiz dadka Carabta ah oo fusaxada ah oo ahlulbalaaqada ahaana ay macnayn kari waayeen xuruuftan. Allah subxana wa tacala wuxuu ku xujisiiyey kitaabka Qur'aanka ah inuu yahay mid Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka soo degay, muhiimadda loo soo dejiyana inay tahay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, in aadanaha laga saaro mugdiga, iftiinka loo saaro. Mugdigu marka waa dalaalka iyo gaalanimada iyo shirkiga iyo fasahaadka weyn. Iftiinkuna waa xaqa iyo islaamka iyo wanaagga iyo iimaanka. Waxaa cajiiba Qur'aanka Kariimka markaa siira raacdid, ishaaraad kowniyaho cajiiba ayaa ku jira ay aad u qurux badan tahay inaan tawdiifino, aan u isticmaalno tafsiirka Qur'aanka. Allah subxana wa tacaala wuxuu mar walba kala duwaa dawga iyo nuurka. Addawu waa iftiinka, nuurkuna waa iftiin. Allah watuu ku lahaa Suuratu Yunis: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Ilaahi subxaana wa tacaala qoraxda wuxuu ka dhigay, wuxuu u yeelay iftiin, daw buu Alle u bixiyey. Dayaxana waa iftiin oo waxaa la yihahdaa nuur. Dawga iyo nuurku labadaba af Soomaaligu waa iftiin iyo iftiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo Qur'aanka Kariimkan uu u kala isticmaalay laba macno aad u kala weyn. Midna waa iftiinka qoraxda ka yimaada, waana shay maarata kuleylkiisa iyo asaga gudihiisu iftiinka uu ka dhalanayo, kaa daw baa la yidhaahdaa. Nuurkana waxaa la yidhahdaa shay asaga aanan iftiin lahayn, laakiin incikaas ku samaynaya, reflection ku samaynaya, iftiin ku dhacay buu keedinaya, hodhow buu soo celinaya. Marka kaasuna waa dayaxa. Dayaxu marka asal ahaantiisu iftiin ma ahan, laakiin iftiinka uga yimaado qoraxda uu keediyo buu soo celinaya, gadaal soo celinaya. Marka midna waa iftiinoo waa nuur, midna waa diyaa. Inuu marka Qur'aanka Kariimka labadaas u kala isticmaalo waxaa ku jira mucjiza oo balaagiya. Ila Qur'aanku Kariimka wuxuu leeyahay, wuxuu yahay mucjiz, waana wax aysan aadanuhu aysan samayn karin. Icjaaska Qur'aankana wuxuu ka yimaadaa, walaalayaal, dhinaca asluubtiisa, luqaduu ku qoran yahay iyo balaaqada uu xambaarsan yahay. Wuxuu kaloo Qur'aanka Kariimka mucjiz ku yahay ishaaraadka kowniga ah oo aadanuhu ilaa haddeertaan qayb yar ay ka ogaadeen oo koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Culimada culamaaulfalaga iyo fiiskiska waxay yidhaahdaan xidigaha iyo kawaakibta iyo ajraamtan Ilahi subxana wa tacaala uu koonka dhex dhigay 1% meelahaasi hadda aadanuhu ay ka gaareen oo ay garteen. Inta maqan oo aan la ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala bay u maarata xisaabsan tahay. Ajraamtan iyo xidigahan aadka u kala fog oo aan la gaari karin, qoraxdan baaba waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitir. Mariikha ama Mars, kowkabka xidiga loo yaqaano oo hadda maalmo dhoweed ay tagtay maaragtay markabkii NASA uu lahaa, oo 47 malyan oo kilomitir ay maaragtay u dhexaysay oo ay u socotay ilaa 7 bilood iyo bar meelahaas markabkaas uu ordaya 7 bilood iyo bar. Marka Maarsigan baaba intaa noo jira, qoraxda waaba maaragtay saddex jibaar bay ku sii tahay. Ajraamtan kale oo maaragtay biniaadamku uusan gaarinna waa malaayiin, Ilaahay subxaana wa tacala bay u xisaabsan tahay.
Inuu Qur'aanka Kariimka marka kownkan fasiixa ah, xidigaha iyo ajraamta uu Alla dhex dhigay uu ishaaraad ka bixiyo, runtii waa mucjizo oo cilmiya ah oo dadka muslimiinta loo baahan yahay inay Qur'aanka ku fasiraan, maadaama biniaadamku mar walba uu koro, mar walba uu hormaro, aqoontiisa iyo macrifadiisa ay kororto, haddana waxaa kordhaya Qur'aanka iyo say u fahmaan wuu kordhayaa. Waxaa kaloo ka mid ah mucjizada Qur'aanka Kariimka ah icjaaz oo haybi ah, inuu nooga sheekeeyo waxaanaba weliba la gaarin, sida koonkan uu u dhammaanayo iyo bacthiga iyo qiyaamaha iyo jannada waxa dhex dhici doona iyo naarta waxa dhex dhici doona. Nabigana sal lla ly slam uu yidhi jannada waxaa ku jira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa hayb Alla subxaanahu wa tacaala uu nooga warramay weya. Waa mucjizo oo haybiy ah, mucjizo taariikhiya, wax waa hore lasoo dhaafay oo biniaadamka uusan joogin buu Qur'aanka Kariimka nooga sheekeynaya. Intoodaasba waxaa weeye waa ishaaraad kowni ah loo baahay inaan qaadano. Suuratu Ibraahim, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ugu magac daray Nabi Ibraahim calayhi assalaam. Waxay ku wareegeysaa shukriga, nicmooyinka Ilaahi subxana wa tacaala aadanaha uu siiyey in laga shukriyo. Alla wuxuu ku leeyahay aayadda Suuratu Ibraahim dhexdeeda ah: lain shakartum la aziidannakum. Waa aayadda toddobaad. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yani haddii nicmooyinka Alla subxana wa tacaala aad ku shukrisaan, Ilaahay wuu idin ziyaadinaya. Haddaad ku gaalowdaan oo aad inkirtaanna, Ilahay subxaana wa tacaala wuu idin ciqaabaya. Wuxuu kaloo suuraddan ay aad uga hadlaysaa qadiyadda tawxiidka iyo risaalada Alla subxaana wa tacaala rususha uu soo diray inay mid tahay. Kasoo bilaabo Nebi Aadan ilaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, hal dhambaal bay wada wadaan rusushaas si u dhan yihiin. Rasuul kastana wuxuu ku hadlayaa luqadda qoomkiisa markaa loo soo diray. Alle wuxuu ku leeyahay aayadda afraad: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul kasta oo Alla uu soo diray wuxuu ku hadlayaa luqadda qoomkiisa, hadday Carab yihiin, hadday Cajam yihiin, luqadooduu kula hadlaya si uu u fahansiiyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shareecada maarata Alla subxaanahu wa tacaala uu la rabo. Marka rusushu say u dhan yihiin hal maasij bay wada wadeen oo ah an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxayse ku kala duwanaayeen rususha shareecada iyo xukunka ay wataan, lanna qoom kasta meel ay degan yihiin waaqicooda iyo baahida haysa iyo duruufta haysata ba Alla subxaana wa tacaala shareeco u qalanta uu ugu soo dejiyey. Shareecada Nabiga sal ly slam baa waxay tahay shareecada shareecooyinka hore oo dhan wada kulansatay. Alla subxana wa tacaala Suurat Lmaa'ida aan uga soo sheekeynay shareecooyinkaas oo dhan Alla subxana wa tacaala wuxuu iskugu keenay tii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Alla wuxuu ka sheekeeyey Nabi Muuse iyo qoomkiisii iyo meesha wada mareen. Wuxuu ka soo sheekeeyey Nabi Saalax iyo meesha ku dambeeyeen. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan wuxuu uga sheekeeyey Nabi Ibraahim iyo qisadiisii. Alla wuxuu kaga hadlay shaydaanka iyo loolanka uu kula jiro aadanaha iyo muhiimadda uu wato oo ah inuu dadka biniaadamka uu dhumiyo ilaa yowm alqiyaamaha laga gaarayo. Allana subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta iyo muminiintu la hadlay inay ka fogaadaan shaytaan. Alla wuxuu leeyahay: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum. Markii qiyaamaha la tago, shaydaan waa uu hadlaya, wuxuu leeyahay: war anigu waxbaan idiin ballan qaaday oo dhalanteed ah, Allana subxaanahu wa tacaala ballan buu idiin qaaday. Haddaa aniga isoo raacdeen, aniga ma aragtay idinma qasbin, idinkunbaa idin soo raacay, idinkunbaa isoo raacay. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qablu ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Alla subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu ka sheekeeyey bini'aadanka kuwii Alla rumeeyey oo iimaanka laga helay iyo meeshay ku dambeeyeen. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Iyo kuwii ku gaaloobay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ku kufriyey. Alle wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay suuraddan Suuratu Ibraahim aayadda 27aad: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Xadiid waxaa jira laga wariyey Caaisha radia Allahu canha, Imaam Albukhaari uu soo saaray. Caaisha ay leedahay: yaa Rasuula Allah, inii imra'atun daciifa, aniga waxaan ahay haweeney, gabar waxaan ahay tabar yar, maxaan ka samayn doonaa markii maaragtay qiyaamaha la gaaro iyo siraadka iyo waddada Maaragtay lala maraayo iyo qabuuraha dhexdiisa. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi aayaddan: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku sugaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka dhabtaa la yimid adduunka iyo aakhiraba qowlka saxda ah iyo shahaadateynka. Waana tii xadiid kale nabiga sal ly slam uu yidhi: qofka aadanaha markuu dhinto oo qabriga la dhigo oo dadkii ku tukaday ay ka soo noqdaan, isla markiiba su'aal baa la weydiiyaa. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: u weydiiya walaalkiin qofka marka aad aasteen athabaata, inuu Ilahi subxana wa tacaala ku sugo kelmadda xaqa ah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala lamaxaad icjaaziya, ishaaraad kowni ah oo universal law ah ayuu inoo taabanaya, sida suuratu Racdi aan ku soo sheegnay. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Allah subxaana wa tacaala cirkii dhulkuu abuuray, biyuu soo dejiyey. Alla wuxuu soo saaray miro iyo thamaraad iyo beero kala dhadhan duwan oo kala duwan. Allah subxana wa tacaala wuxuu idiin fududeeyey falaga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cirkaasaa maraysaan oo dhulkaa maraysaan oo badahaa maraysaan. Allah subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxa ayuu maaragtay ayuu idiin sakhiray. Wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla wannahaar. Tacaaqubkan iyo isbebedelka ku imaanaya habeenka iyo maalintaba waa mucjizaad, waa nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala biniaadanka uu siiyey. Habeenkiina la rabo inuu qofka uu nasto, si subxigii markuu soo kaco uu energy iyo awood iyo tabar uu u helo uu shaqeeyo. Culummada waxay yidhahdaan, culamaa falaga ah, haddii ka waran biniaadanka la siin lahaa maalin un 24 hours, qoraxdu halka ay taagan tahay wax mugdiba uusan jirinba, ama madow adduunkana laga wada dhigo wada mugdi uu noqdo, wax maalinba aysan jirin, sida Suurat Lqasas aan ku gaari doono. Alla uu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Bal ka warrama haddii ilaa yowm alqiyaama alla uu ka dhigi lahaa adduunka maalin un ama habeen un, sidee talo u noolaan lahaydeen? Wasakhara lakum alleyla wannahaar wa aataakum min kuli ma sa'altumuuh. Wax walbo aad Ilaahi subxana wa tacaala aad weydiisateen waa uu idin siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka alla uu idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Nicmada islaamka ugu horeysa, nicmada nolosha ku xigta, caafimaadka ku xiga, awlaaddaa ku xiga, nabaddaa ku xigta. Waxaasoo dhan waa wada nicmooyin Ilaahay. Waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah, waxaa habboon inay nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala ay ka mahad celiyaan, si Ilahi subxaana wa tacaala uu nicmooyinka noogu badiyo. Nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala uu biniaadanka siiyey iyo sida looga mahad celiyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ka bixiyey. Tusaalaha ugu wanaagsan oo biniaadanka soo maray qof nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala ka mahad celiyey wuxuu ahaa Nabi Ibraahim calayhi assalaam. Allahna subxaana wa tacaala suuradda uu ugu magac daray example ahaan baana loo siiyey, tusaale ahaan Nabi Ibraahim. Ilahay Suuratu Naxli wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynaya: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa mid ka mahadiya, ka shukriya nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilahi subxana wa tacaala marka Nabi Ibraahim buu ka sheekeeyey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal hada albalada aamina. Waa aayadda 35aad iyo 36aad iyo 37, 38, 39, 40 ilaa iyo 41. Intaas Ilahi subxana wa tacaala Nebi Ibraahim qisadiisoo kooban buu uga hadlay. Nebi Ibraahim aayadahan wuxuu ku baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba duco oo cajiiba oo annagana noolaga baahan yahay inaan ku ducaysano. Wuxuu leeyahay: rabbi jcal hada albalada aamina. Ilaahu dhulkan Mako, albalada wuxuu ka wadaa xaramka, waxaa ka yeeshaa beled aamin ah. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu ku tuura alif ilaam hada albalada, waa wadan marka laisla yaqaan oo ah Maka. Suuratulbaqara waxaa noogu soo hormartay ducadii kaleeto oo Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku ducaystay: rabbi jcal haada baladan aamina. Ilaahu dhulkan meeshan waxaa ka dhigtaa beled aamin ah. Taas culamada marka waxay yidhahdeen waa markii hore oo Nebi Ibraahim uu tegey magaalada Maka. Awalu mara uu tegey, deegaan ma ahayn, lama deganeen, cid ku noolaa ma jirin, saxaro qaafil ah oo muqrif ah bay ahayd. Markaas wuxuu yidhi: ilaahu meeshaan dhul ka dhig, deegaan ka dhig, haddana aamin ah. Markii ay xaaskiisii iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa ay ku dhasheen oo ay ku waaweynaadeen oo ummado kale ay yimaadeen, Nebi Ibraahim uu soo noqday safarkiisii labaad, dhulkiioo deegaanah buu wuxuu yidhi: rabbi ijcal haada albalada aamina. Waxaa ku jira marka icjaaz ama lamxa balaagiya.
Ijcal hada albalada aamina, Ilahu dhulkan waxaa ka dhigtaa amni. Culimmadu waxay yidhahdeen ammaanku iyo amnigu waa nicmada Alla uu bixiyo, nicmooyinka ugu horeeya haddaysanba kow ahaynba. Waa tii Alla uu yidhi reer Quraysh: alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Walidaalika culimadu waxay yidhahdaan bini'aadanku hadday amaan ay waayaan qaab ay u noolaan karaan ma leh. Wax walbo aad heshid, amaan haddaan la helin ma kuu dhadhamayso. Laakiin amaan haddaad haysatid, maskaxdaadu ay xasiloon tahay oo ay degan tahay, waxaad awood u helaysaa inaad fakartid, inaad hal abuur la timaadid, in mashaakilaadka ku haysta aad xal ula timaadid, inaad wax baratid, inaad guursatid, inaad owlaad maaragta taran yeelatid, adduunka inaad camirtid sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo faray. Ammaanku marka waa midda koobaad. Walidaalika waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunka kaga nool yihiin ammaanka iyo xasiloonida in mar walba la ilaaliyo, in dowladda la xifdiyo, in qaranka aan ilaashanno si dhulku uu ammaan noogu noqdo. Mar haddaan ammaan helno, horumarkaa ku xigaya, iimaankaa ku xigaya, xasiloonidaa ku xigaysa, dadku inay nolol fiican helaan, caafimaad helaan, wax bartaan, la badbaado, adduun iyo aakhiraba lagu badbaadaa laga helaya. Ammaan haddii la waayo, faqri baa ku xigaya, dulmi baa ku xigaya, in lislaayaa ku xigaysa, dhiig in la daadiyaa ku xigaysa. Rabbi ijcal hada albalada aamina. Markuu u baryay Nabi Ibraahim amaan buu wuxuu ku xijisiiyey wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Ilaahu aniga iyo awlaaddeeda iyo duriyadda iga dambaysaba waxaad naga fogeysaa, waxaad naga ilaalisaa sanamka inaan caabudno. Wuxuu ku bilaabay Nabi Ibraahim amaanka, kadibna iimaan buu ku xijisiiyey inuu Ilaah siiyey. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii. Waataan Suuratu Racdi kusoo sheegnay, aadanaha badankood Ilaahi subxana wa tacaala way ku gaaloobeen. Ayadoo haddana dhul walba laga helayo macbad Ilaahay lagu caabudo, haddana waxaa lagu caabudaa ligayr illaah. Inta Ilaahay caabuda aad bay u yartahay. Ilaahu aniga iyo duriyaddeeda iyo inta iga farcaabaha waxaad ka dhigtaa kuwa Ilahay subxana wa tacaala adiga ku aaminsan. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahow duriyadeyda iyo caqibkayga waxaan dejiyey dhul aan beer iyo nabaad iyo thamaraba aan lahayn waxaan u dejiyey. Rabbanaa liyuqiimu asalaa, inay salaada ogaan. Ilaah waxaan kaa baryayaa inaad dad la soo dejisid. Fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim. Ilaahu dadka usoo dun oo dad badan maka hawada yimaadaan. Runtii halkaa waxaa ku jirta ishaaro cajiiba oo kanzi ah oo aan isleenahay aan ka faa'iidaysano ah in bini'aadanku ay ku wanaagsan yihiin, ku horumaraan wada noolaanshaha, dad kala kalar duwan, kala muuqaal duwan, kala luqad ah inay meel wada degaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, dhul weyn buu Ilaahay subxana wa tacaala nagu banaystay. Qabiil kasta wuxuu degan yahay tuulo yar. Haddii dad kaleeta ay meel ku dhow soo degaan, xabad iyo qori iyo waxaan iskula tegaynaa in la islaayo. War hadda see loo hormaraya, see loo noolaanayaa keligan keliya 15 oday ahoo meel degan oo hal jifa ah oo hal meel keliya wada nool? Taas Nebi Ibraahim baaba ka ducaystay: rabbi fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim. Ilaahow duriyaddeeda iyo faamilkayga maka degan, dad kale ha u soo dumaan, dad kale ha u yimaadaan. Waa wax marka Ilaahay la weydiisto in dadku ay wada degaan. Halkii magaalo in laga helo qabaa'il kala duwan, jifooyin kala duwan, ummado kala nooca, dad kala muuqaala ah, dad kala khalfiyaad duwan, kala thaqaafo duwan, markaas isku bacrismayaan, isdhex gelayaan, waxaa kasoo baxaya horumar iyo maaragtay nolol fiican. Rabbana inaka taclamu ma nukfi wama nuclin. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibar Ismaaciil. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Toddoba duco ayuu Nabi Ibraahim ku ducaystay. Annagana waxaan leenahay Ilaahu subxaana wa tacaala ducooyinka Nabi Ibraahim na soo gaarsii. Kadib Ilahi subxaana wa tacaala muuqaallo yowm alqiyaama ah buu ka hadlay: muhticiina muqniciya ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa waandir innaasa yowma alqiyama. Markii la tago dad mu'miniina iyo kuwo la halaago. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala lamxa icjaaziya buu sheegaya oo ishaara kowniya ama universal uu ku jiro: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waa maalinka dhulka la bedelayo, dhul cusub baa lagu bedelayaa. Yowma natwi asamaaa ka tayi sijili lilkutub. Aayadda Suurat Alambiya waxay sheegaysaa in Ilahi subxana wa tacala yowma alqiyaama cirka uu lalaabayo. Aayaddaana Suuratu Ibraahim waxay sheegaysaa in dhulka dhul kale lagu bedelayo. Waa maalinka qiyaamaha ah, waa dhul aan lahayn buuro, Iyo godod iyo geedo iyo wax calaamad ah. Suuratu Taaha buu Ilahi subxana wa tacaala ku sheegayaa: laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Yani dhulkaas yowma alqiyaama waa dhul falaad ah oo fidsan oo aan godad iyo buuro iyo meel lagu dhunto iyo aan lahayn iyo wax calaamad ah. Bini aadamka oo dhan baa laiskugu keenaya, ka soo bilow Nebi Aadan ilaa yowm alqiyaama, ciddii dhalata buu Ilahi subxana wa tacaala iskugu keenaya. Marka dhulka la bedelayo, dadku waxay iskugu tegayaan siraadka oo jahanamo korkiisa ahaaday. Ilaah baa waxaan ka baryaynaa in maalintaas uuna badbaadiyo annaga iyo duriyadeenna iyo ummadeennaba. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku soo dhammaynayaa Suuratu Ibraahim aayad cajiiba: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bih. Kan waa balaagun linnaas. Qur'aanka kariimka buu Alla ku tilmaamaya. Qur'aanku wuxuu digniin u yahay dadka bini'aadanka ah inay qur'aanka qaataan, waxa ku dhex jira ay ku dhaqmaan, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Sida Alla uu kuba bilaabayba: kitaabun anzalnaahu ilayk, kan waa qur'aan aan kugu soo dejinnay. Haadaa balaagunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhammaystiray. Marka suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda way isku xiran yihiin, oo ah qur'aankan kariimka ah labadiisaan baal inta ku dhex jirta in dadka hanuunkooda iyo falaaxooda iyo liibaantooda iyo badbaadadooda adduun iyo aakhiraba uu ku jiro. Waliyadakara ulul albaab, dadka ahlu caqliga ahna ay ku waantoomaan. Suuratu Ibraahim waxaan ka qaadanaynaa dhambaal weyn oo ah rususha say u dhan yihiin inay hal maasij wada xambaarsan yihiin, ay ku kala duwan yihiin shariicooyinka, hadba waaqica ay ku nool yihiin iyo duruuftooda mid u khidmeynaysa. Waxaan ka qaadanaynaa shukriga iyo mahadnaqa inay noo noqoto dhaqan dhaqamadeena ka mid ah, nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala uuna siiyey, si nicmooyinkaas Alla uu noogu maaragtay badiyo. Waxaan ka qaadanaynaa Nebi Ibraahim inuu yahay tusaale qof Shaakir ah oo nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala ka shukriya. Inta kulan kale aan ka togayna, waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.